الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu soo qaadanay shalay toole laba dersi: darsiga koowaad oo ku saabsanaa macrifatullah iyo dersiga labaad oo ku saabsanaa arkaanulislaam. Arkaanulislaam ayaynu ku dhex jirnay. Waayo, su-aalaha haddaynu iska weydiino dersiga koowaad ee macrifatullah, waayahay, kutubta waa isku xidhaysaan, xidha kutubta. Haye, haye, waay, sheekha kitaabka qoray magacii? Abu Yaxya Rashiid, Rashiid Maxmuud, Macalin Maxmuud Cige. Ama ciddaa xagga dambe ka hadlaysa. Okay, haye, su-aasha koowaad: man rabbuk? Qof kale weydiiyuun ha ka jawaab. Man rabbuk? Haye, ka qaado. Haye, man rabbuk? Rabbi Allah aladii rabbaani. Man nabiyuk? Waaye, maa diinuk? Waaye, limaada khalaqana Allahu tacaala? Licibaadatihi waxdah. Waaye, ma daliil? Ma daliil? Daliilka sheeg. Haye. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما شاء الله. ما أعظم واجب علينا؟ توحيد الله. ما هو التوحيد؟ إفراد الله تعالى. لا لا، ماذا؟ أيه، ما هو التوحيد؟ أنت يا ارفع صوتك، codkaa kor u qaad. هيا أنت، ما هو التوحيد؟ ماذا؟ Xaggaa dambe ka soo bax, xaggan hore soo fadhiista, xaggaa fadhiista. Haye, ما هو التوحيد؟ يا هيا، ما هو التوحيد؟ إفراد الله تعالى. Haye, بما يستحق. ما شاء الله. كم أنواع التوحيد؟ كم أنواع التوحيد؟ Waa imisa nooc wey tawxiidka? ثلاثة. Saddex wey. Ii kala sheeg: توحيد الربوبية، توحيد الألوهية، فريد، توحيد الأسماء والصفات. ما شاء الله. Waayahay, ما أعظم ذنب أنت؟ Dembi maxaa ugu weyn? الشرك بالله. ما هو الشرك؟ Shirku waa maxay? تكلم بالعربية، siday u qoran tahay igu sheeg. نعم، هيا أنت. نعم، jawaabta kitaabka ku qoran baan doonayaa. Hay, هيا أنت. ها أنتج هيا لله may أنت أن تجعل لله ندا وهو خلقك. فريد. هي su-aasha ninkaa wey: أين الله؟ أنت أين الله؟ الله في السماء. ما الدليل؟ الرحمن على العرش استوى. ما شاء الله، بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، أحسن الله إليكم. Ilaahay cilmigaada ii furo. Waxaynu gelaynaa darsiga labaad. ما معنى الإسلام؟ ها، ما معنى الإسلام؟ ها، واي هاي، ما معنى الإسلام؟ الاستسلام.
Walinqiyaadu lilaahi biaacati bilcibaadati, may bilcibaadati waaaca. Nacam. Haye, kam arkaan lislaam? Ha ya la khamsatun. Waay, haye, kan koowaad ii sheeg. Haye, may kan koowaad? Shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Qofka qayliya su-aal ma weydiin doona insha Allah. Waay, waiqaami salaa. May, dib u dega, dib u dega, dib u dega, dib u dega, laynkaa ha fadhiistaan sheekh. Waiqaami salaa wa iitaa'i zakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyti liman istadaaca ilayhi sabiila. Intaasaan soo dhiganay soomaa shalay? Waay, si wacan baad darsigaa u fahanteen, si wacan bay ardayda usoo qaybeen. Insha Allah duruusta kalena sidaasoo kale usoo qayba. Darsi kasta waxa ugu horeeya waa su-aalo. Beritoole kaynu maanta kaynu dhignay iyo kaynu shalay dhignayba beritoole waynu isweydiinaynaa insha Allah. Kaan shalay dhignay, kaan maanta dhignay, beritoole waynu isweydiinaynaa insha Allah. Qof kastoo kusoo talagalo. Waayo, darsigeen bilaabanaynaa. Bismillaah. Waxa uu yidhi: ma daliilu calaa haadihi alkhamsa? Shantan tiire islaamee aad sheegtay maxaa u daliila? Daliilka waa inagii sheegna. Waxaan nidhi waxaa lagaa doonayaa marka daliil lagu weydiiyo aayad Qur'aan ama xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Badanaa sheekh wuxuu noo keeni doonaa labada: aayad Qur'aan buu noo keenayaa ama xadiid Nebi buu inoo keenaya. Limaada khalaqana Allah? Maxaa u daliil ahaa? Licibaadati waxda. Maxaa u daliil ahaa? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxaynu soo marnaa sidoo kale ayna Allah? Allah fi samaa. Maxaa u daliil ahaa? Alraxmaan cala alcarshi istawa. Waxaanu shanta tiir, tiirarka islaamku waa shan. Shantuna waxay ahayn: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wa iqaami salaa, wa iitaa'i zakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyti liman istadaaca ilayhi sabiil. Waay, shantaa maxaa u daliila? Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga soo wariyey, Ilaaha ka raal noqdee, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Alloo leh: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamtinimadu waxaa lagu dhisay, diinta islaamka waxaa lagu dhisay shan. Shan tiir baa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waa taa soo qaadatay oo soo xifdiday wey. In Ilaahay mooyaane alla kaloo xaq lagu caabudo aanu jirin waa inaad qirtaa, Nebi Maxamedna aad u qirtaa inuu alla rasuulkii uu soo diray uu ahaa. Kow. Wa iqaami salaa, salaadana waa inaad oogtaa. Wa iitaa'i zakaa, sakadana waa inaad bixisaa. Wa xaji lbeyt, Kacbadana waa inaad u soo xajidaa. Wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaanna waa inaad soontaa. Muttafaqun caleyh. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeenoo saxiixa. Marka xadiidkaasaa u daliila. Kam arkaanu laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah imse rugni bay leedahay? Laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa maxay? Yaa ii sheegay? Farta taag. Haye, ilaah kale ma jiro oo xaq ah alla mooyaane. Alla kaloo xaq lagu caabuda ma jiro Ilaahay mooyaane. Waayo, imise rugni bay leedahay? Ruknaani, laba rukni bay leedahay. Laba rugni ayay ka koobantah. Udkur haadayni rugnayn, labada tiiree laa ilaaha ila Allah ay leedahay sheeg. Waxau yidhi: annafyu waalihbaat, waa diidid iyo sugid. Diidid waa garanaysaa soo maa? Waxee la diidayo, la mancinayo, soo maa? Sugidna waa maxay? Waa wax la ogolaanayo, la sugayo, soo maa? Waayo, laa ilaha illa Allah labadaa tiir bay ka koobantay. Sidee bay diidid u tahay? Maxaa la diidayaa? Ilaahyadii baatilka oo dhan baa la diidayaa, soo maa? Maxaa la sugayaa? Ilaahayga xaqa ah ee waaxidka keliya Ayaa la sugayaa. Intaa ma la fahmay? Mar labaad baan ku celinayaa. Arday baa sii jeeday, waa inay soo jeesataa. Waay, sheekha waxa uu yidhi laa ilaaha illa Allah waxay leedahay laba tiir bay leedahay. Labadaa tiir waxa weeye waa diidmo iyo sugid. Diidmo waxaanu ku sheegnay waa wax la diidayo, hee, la mancinayo. Sugidduna waxa weye wax la sugayo, la ogolaanayo, soo maa? Waay, laa ilaaha illa Allah markaad tidhahda maxaad diidaysaa? Ilaahyada hee baadilkoo dhan, hadday sanam la caabudota, hadday cadceed la caabudota, hadday dayax la caabudota, hadday geedo la caabudota, hadday taa dhagaxaan la caabudo, waxaasoo dhan laa ilaha illallah way diidaysaa. Maxay sugaysaa? Ilaahayga keliya ee xaqa ah ee cibaadada mutaystay keliya sugaysaa. Inta kale ee ka soo hadhay waa baatil. War intaa ma garateen? Waay, Cabdiweli, laa ilaaha ila Allah imisa rugni bay leedahay? Waay, Cabdullaahi, imisa rugni bay leedahay? Laba rugni bay leedahay. Labadaa rugni maxay kala yihiin? Annafyu waalihbaat. Af Soomaali igu sheeg. Waa wax la diidaya iyo wax la sugaya. Maxaa la diidayaa? Ilaahyada baadilka ayaa la diidayaa. Maxaa la sugayaa? Maxaa la sugayaa? Maxaa la sugayaa? Ilaahayga xaqa keliya ayaa la sugayaa. Waaye, kam shuruudu laa ilaaha illa Allah? Laa ilaaha illa Allah imise shardi bay leedahay? Hadda waxaanu soo qaadanay imise rugni bay leedahay, soo maa? Arkaantii imisay noqotay? Labo. Shuruuddeedana waxa weeye sabcatun, waa toddoba wey. Hiya sabcatun, waa toddoba wey. Toddoba shardi ayay laa ilaaha illa Allah leedahay. Udkur haadihi sabca, toddobadaa sheeg. Waxau yidhi hiya alcilmu waalyaqiinu waalqabuulu waalinqiyaadu waalikhlaasu waalsidqu waalmaxabatu. Waa toddobada shardi ee loo dhigo laa ilaaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah waxaynu nidhi laba rugni bay leedahay. Labadaa rugni waa annafyu waalihbaat. Toddoba shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waa maxay? Alcilm. Hayee, labaad alyaqiinu. Kan saddexaad alqabuulu. Tan afaraad alinqiyaadu. Tan shanaad alikhlaasu. Tan lixaad alsidqu. Tan toddobaad ee ugu dambaysa almaxabatu. Waay, waynu af Soomaali garaynaynaa, ay dhegeysta. Alcilmu waa maxay? Waa inaad barataa laa ilaha illa Allah, waa inaad barataa. Haddaanad aqoonta maxaad ka tidhaahdaaba? Waa inaad barataa laa ilaha illa Allah. Alyaqiinu waa inaad rumaysanta oo yaqiinkaata. Waalqabuulu waa inaad aqbashaa wax kastay laa ilaha illa Allah ku amrayso, waa inaad aqbashaa. Alinqiyaadu waa inaad u hoggaansantaa. Alikhlaasu waa inay alla dartii kaa tahay. Alsidqu waa inaad rumaysan tahay. Almaxabatu waa inaad jeclaataa. Waaye, toddobada ayaa fahmadiisu fiicanta, sida ugu soo celin karta ii fasiri karaa. Arday fahmad fiicanoo hore ka xifdiyay baan doonaya. Haye Fariid, kitaabka ka eego. Alcilmu, alcilmu waa maxay? Waa inaad baratid. Fariid, haye. Alyaqiinu waa hee? Inaad may, haye, inaad rumaysid, may, inaad yaqiinsan tahay ama aaminsan tahay, inaad aaminsan tahay. Waaye, alqabuulu inaad may, haye, may, Haye, may, haye, may. Alqabuul waa maxay? Inaad aqbasho wey. Alinqiyaad waa maxay? Inaad u hogaansantid. Alikhlaas waa maxay? Inay Ilaahay dartii kaa tahay. Asidqu waa maxay? Inaad rumaysan tahay. Almaxabatuna waa inaad jeclaato. Toddobadaa shardi baa lagaa doonayaa markaad laa ilaaha ila Allah leedahay. Kow waxaan idhi alcilmu, alyaqiinu, alqabuulu, alinqiyaadu, alikhlaasu, alsidqu, almaxaba. Waa toddobadaa shardi weeye. Ayaa dusha ka sheegaya xifdiyey? Haye. Waay, iskulaa kitaabka xidh. Alcilmu, alyaqiinu, alsidqu, alikhlaasu, alinqiyaadu, almaxabatu. Haye, isku xidh kitaabka. Haye, alcilmu. Soo dhowo Alimaam Maxamed, halkan dhexe soo fadhiiso. Soo dhowow. Alyaqiinu, alqabuulu, alsidqu, almaxabatu. Waad sheegtay. May, waay, inanka. Alcilmu, alyaqiinu, alinqiyaadu, alikhlaasu, alsidqu. Ya haye, ya alcilmu, alyaqiinu, alqabuulu, la. Haye, alcilmu, alqabuulu, alikhlaas, almaxabatu. Beritoole qof kasta waa inuu soo qayba. Qof kasta waan ka dhegaysanaya. Qof kasta way dhammaatay. Qof kasta waan ka dhegaysanayaa. Beritoole waa inuu soo qayba. Alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu walikhlaasu walsidqu walmaxaba. Alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu walikhlaasu walsidqu walmaxaba. Toddobadaa shardi waa inaad soo qaybtaa. Waaya, su-aasha kale aynu gelaynaa. Maa macnaa Maxamedun rasuulullah? Maxamedun rasuulullah waa adiga yidhiye, macnaheedu waa maxay? Ay macnaheedu waxa weeye arsalahu Allahu tacaala, Ilaahay baa soo diray, linnaasi dadkoo dhan buu u soo diray, kaafatan dhammaantood, bashiiran asigoo u bishaaraynaya, wanadiiran asigoo u digaya. Waaya, Maxamedun rasuulullah macnaheedaa laynoo sheegaya. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa soo diray Nebi Maxamedoo dadkoo dhan buu u soo diray, dadkoo dhan ayuu u soo diray. Wuu u bishaaraynaya. Muxuu ugu bishaaraynayaa? Jannada. Wuu u digayaa. Xaguu uga digayaa? Cadaabka Alle ayuu uga digayaa. War intaa waa fahanteen soo maaha? Maxamedun rasuulullah marka macnaheedu waa sidaa weeye. Waaye, masmu nabiyina, nebigeena magicii si wacan baa u taqaanaan soo maa? Huwa Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib. Yaa ku dari karaa? Haye, yaa kaloo kusii dari karaa? Ibni Haashim waa lagu daray. Haye, may, may, may. Qofka hadlaa waxba ma weydiinayo. Qofka aadaabtu fadhiya ee farta taaga ayaa wax la weydiinaya. Ibnu Haashim maxaa ku xiga? Haye, ibnu may Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmutalib ibn Haashim may. Ibn Cabdi Manaaf. Haye, Ibn Qusay, Ibn Kilaab, Ibn Kilaab. Halkaa igu jooji.
Ilaa shan soo qayba: Maxamed ibni Cabdilaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Shantaa waa la soo qaybi karaa, soo maa? Kitaabku uu idiin naxariisto, saddex buu ka dhigay, labana anigaa ku daray, Ibnu Haashim, Ibnu Cabdimanaaf. Iminka ku qoro, soona qayb. Okay, waay. Ma alwaajibu calayna naxwa rasuuli sala Allahu calayhi wasalam? Rasuulku muxuu xaqa inagu leeyahay? Xaqa uu rasuulku inagu leeyahay waa maxay? Rasuulku xaqu inagu leeyahay waxa weeye: wajaba calayna itibaacu, inaynu raacno, kow; wa xubu, inaynu jeclaano, labo; wasalaatu caleyh, iyo marka la sheego inaynu ku salino. Sideen ugu salinaynaa? Sala Allahu calayhi wasalam. Waan sidaa ugu salinaa. Wuxuu yidhi: ma alwaajibu calayna naxwa rasuul? Rasuulka muxuu xaqu inagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam? Wajaba calayna itibaacu, wuxuu xaqu inagu leeyahay inaynu raacno, wa xubu, inaynu jeclaano, wasalaatu calayh, marka la sheegana inaynu ku salino. Allahuma salli wasalim calayh. Kayfa nusalli cala arasuuli sala Allahu calayh wasalam? Rasuulka sidee baynu ugu salinaynaa? Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Sidaasaynu ugu salinaa. Imise salli baa taqaanaan? Haye. Kii dheeraaye Ibraahimiyada: Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majid. Ka salaada lagu tukada. Haye, mid labaad baan doonayaa, salli kale, sala Allahu calayhi wasalam. Mid saddexaad baan doonayaa, allahuma salli wasalim calaa nabiyina. Keena imka noo qoran. Haye, mid afraad. Ya haye, mid afraad baan doonayaa. Calayhi salaatu wasalaam. Fariid wey. Intaasoo dhan waad ugu salin kartaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa hiya salaatu? Salaad waa maxay? Laa ilaha illa Allah baynu ka soo hadalnay, Maxamedun rasuulullah baynu ka soo hadalnay. Rukunka labaad muxuu? Iqaami salaad, sooma ahayn? Horta salaad waa maxay? Salaad ma taqaanaa? Salaadu waxa weeye waa wax Ilaahay lagu caabudayay, soo maa? Maxaa ku jira? Hadalaa ku jira, soo maa? Faatixadii baa aqrinaysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, soo maa? Ficilana way ku jiraan oo waxbaa samaynaysaa, soo maa? Maxaa samaynaysaa? Rukuucdii, sujuuddii, fadhigii, istaagii, waxbaa samaynaysaa, soo maa? Horta waxaad Ilaahay ku caabudaysaa weedhooyin aad ku hadlaysid iyo ficilo aad samaynaysid. Iyo maxaa lagu xidhaa salaad? Maxay ku bilaabantaa? Allahu akbar baa lagu xidhaa. Maxaa looga xalaaloobaa looga baxaa salaada? Asalaamu calaykum. Waa intaasuu noo sheegaya, intaasuu af Carabi noogu sheegayahay. Bal xifdiya, soo qayba. Waxau yidhi: hiya tacabudu lilah, waa in Ilaahay lagu caabudo, biaqwaalin wa afcaalin, hadalo iyo ficilo, muftataxatan lagu furtay, muftataxatin lagu furtay, bitakbiiri, Allahu akbar lagu furtay. Maxaa salaada ku furataa, ku bilaabatay? Allahu akbar. Muqtatamatin lagu soo khatimay oo lagu soo gunaanuday, bitasliimi, asalaamu calaykum. Salaad maxaad ku gashaa, ku xidhataa? Allah akbar. Maxaad uga baxdaa? Assalaamu calaykum. Waay, intaa ma fahanteen? War su-aalaha ma fahanteen? Waay, waynu ka gudbaynaa, waxaynu u gudbaynaa addarsu thalith, darsiga iyo casharka saddexaad. Muxuu ku saabsan yahay? Arkaanu liimaan. Mar dhoweed maxaynu ka soo hadalnay? Arkaanul Islaam, shantii tiire. Iminkana waxaynu ka hadlaynaa tiirarka iimaanka. Mal iimaan? Iimaan waa maxay? Aliimaanu, iimaanku waxa weeye qowlun bilisaan. Horta carabka waa inaad wax kaga hadashaa. Maxaad ku hadlaysaa? Laa ilaaha illa Allah. Soo carabka kuma hadasha? Subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata illa. Waxaasoo dhan iimaankay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan aad aqrinaysid iimaankay ka mid yihiin. Waaya, wactiqaadun bilqalbi, qalbigana waa inaad ka aamintaa. Qalbiga sidee baad uga aaminsanta? Qalbigaaga maxaa ku jira? Inuu Ilaahay kaamisid. Arkaantaas lixda ah, arkaanta lixda sheegaya waa arkaantee? Arkaanul iimaanki weeye. Maxaa u daliila arkaanta iimaanka ee lixda ah? Maxaa u daliila?
Xadiid buu inoo keenayaa. Daliil markuu sheegaya muxuu inoo keenayaa? Aayad qur'aan ama xadiid. Can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu qaala qaala Jibriilu lilnabiyi sala allahu alayh wasalam. Cumar bn Khadaab wuxuu soo warinayaa Jibriil baa wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey: fa akhbirnii can iliimaan, Nebi Maxamedow, waxaad iga warantaa iimaankii ii sheeg buu yidhi. Jibriil baa odhanaya, muxuu leeyahay? Iimaankii sheeg yuu ku leeyahay oo ku odhanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa uu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: an tu'mina billaahi, inaad ii sheegay inaad may inaad Ilaahay rumaysid, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari, qadarkana inaad rumaysid, khayrihi, kiisa wanaagsan iyo kiisa adiga kuu xun ama kuu wanaagsan, labada waa inaad rumaysid. Waqti baa inoo hadhay sooma? Waaye darsigii saddexaadna halkaasaynu ku dhammaynay. Beejkaasaynu ku daraynaa darsiga afraadna waynu raacinaynaa. Kitaabku wuu yaro badan yahay, waqtigana uu iska kooban yahay, waxaynu haysanayna waa saacad. Insha Allah waxaan baraarujinayaa kitaabka lix kitaab buu ka kooban yahay soo maaha? Kitaab kasta markaynu dhammaynay imtixaan isku diyaariyo. Maalin jimcaynu ballamaynaa in dowladda jirin, subaxii oo kale ama gelinka dambe imtixaankii baan gelayna. Okay, kitaab kasta markuu dhammaado imtixaanka isku diyaari. Addarsu araabic, darsiga afraad waay darsigii saddexaad een dib u milicsano. Darsigii saddexaad muxuu ku saabsanaa? Arkaanta iimaanka. Iimaan waa maxay baynu nidhi? Iimaan waxa weye waa inaad carabkana kaga hadashaa, qalbigana aad ka aamintaa, xubnahana aad ka samaysaa. Waaya iimaanku waa imise laamood? Waa dhowr iyo 70 laamood weeye. Laanteebaa ugu saraysa? Laa ilaaha illallah baa ugu saraysa. Teebaa ugu hooseysa? Inaad ka leexisid waddada dadka waxa dhibaya, inaad waddada ka leexisid. Arkaantu iimaanku waa imisa tiir weeye? Lix tiir weeye. Ii sheega. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waayo iimaanka ma kordhaa? Muxuu ku kordhaa? Wanaagga iyo daacada. Muxuu ku nuqsaamaa? Macaasidu ku nuqsaamaa. Maxaa u daliila? Xadiidkii Jibriil ayaa u daliil. Xadiidkaana soo xifdiye. Xadiid horena soo qaadana soomaa? Muxuu ahaa xadiidkaasi? Xadiidkii u daliilka ahaa arkaanta islaamka inay shan ahayd. Arkaanta islaamka imise ahayd? Shan. Oo ahaa shahaadata an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamedan rasuulullah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wa soomi Ramadaan wa xaji lbeyt liman istadaaca ilayhi sabiila. Waay laa ilaaha illa Allah imise rugni bay leedahay? Laba rugni. Haye, kan koowaad waa maxay? Annafyu. Af Soomaali igu sheeg. Waa diidmo iyo sugid. Maxaa la diidayaa? Ilaahyada baatilka oo dhan. Maxaa la sugayaa? Ilaahayga xaqaa keliya. Waaya Maxamedun rasuulullah macnaheedu waa maxay? Arsalahu Allahu tacaala ila annaasi kaafatan bashiiran wanadiira. Waa inaad xifdidaan af carabiga kitaabkan, waa inaad xifdidaa af Soomaalina, waa inaad ku taqaanaa fahansanta, waa inaad kitaabka iska rarnaa, macnuhu ka hadlayana waa inaad fahansan tahay, daatadiisana waa inaad u xifdisantahay. Way fahantay soomaa? Waa ii sheega, Maxamedun rasuulullah macnaheedu waa maxay? Arsalahu Allahu tacaala, ii sheega, arsalahu Allahu tacaala af carabigii u akhriyay, linnaasi kaafatan bashiiran wanadiira. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa soo diray. Yuu u diray? Dadkoo dhan. Muxuu qabanayaa? Wuu u bishaaraynaya. Muxuu ugu bishaaraynayaa? Muxuu kaloo qabanayaa? Muxuu uga digayaa? Naarta ayuu uga digaya. Waad fahansantihi, maasha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Dersiga afraad baynu gelaynaa, soo jeesta.
Iimaanka iminka maxaynu soo qaadan inuu ahaa lix tiir. Tiirkeebaa ugu horeeyey? An tu'mina billaah. Darsigan wuxuu kaga hadlayaa aliimaanu billah, ilahay in la rumeeyo. Waa soo jeeso. Maada yatadamanu aliimaanu billaah? Maxaa soo hoosgelaya markaynu leenahay aliimaanu billah? Maxaa soo hoosgelaya? De waxaa soo hoosgelaya yatadamanu biaqsaami tawxiidi halaa, saddexdii nooc ee tawxiidkaanu soo dhiganay ayaa soo hoosgelaya. Saddexdii nooc ee tawxiidka yaa yaqaana? Ardaygaasaan ku gaadayaa iisu. Tawxiidka imise nooc buu ahaa? Tawxiidka imise nooc buu ahaa? Tawxiidka imise nooc buu ahaa? Lix. Waa qalad. Tawxiidka imise nooc buu ahaa? Saddex buu ahaa. Fariid, maasha Allah. Nooca koowaad tawxiidu rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Waa saddexdii uun, saddexdii uun buu soo celiyey. Aliimaanu billah maxaa soo hoosgelaya? Waxaa soo hoosgelaya saddexdii nooc ee tawxiidka: tawxiid rububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa'i wasifaat. Waaye, maa huwa tawxiid rububiya? Tawxiid rububiya waa maxay? Huwa ifraad ullaahi biafcaalih. Ilaahay ficiladuu sameeyo o dhan keligii baa sameeya, cid la wadaagta ma jiro. War roobka yaa keena? Dee Ilaahay baa keena, soomaa? Ma cid kaloo roob keenta aragteen? Ilaahay keliyaa keena. Yaa dadka abuura? Ilaahay baa abuura. Ma cid kala abuura? Samadan iyo cirkan ee cirka iyo dhulkan aynu arkayno, waxaasoo buuraynu arkayno, waxaasee biyaynu arkayno, waxaasee xoolaynu arkayno, yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray, soomaa? Geedo iyo dhagax bayaa abuuray? Cadceed iyo dayax yaa abuuray? Waxaasoo dhan Rabbi baa sameeyey, soomaa? Ficil kasta oo Rabbi sameeyey yaa u gaara? Ilaahay keligii baa sameeyey. Waa inaa Ilaahay u keli yeeshaa ficiladiisa. Wuxuu Rabbi sameeyo keligii baa sameeyey. Roobka cidna lama soo dejiso, dadkii cidna lamay abuurin, dhulka cidna lamay abuurin. Dhulkaa ballaadhan ee aad arkaysaan Ilaahay keligii baa abuuray. Cirkaa ballaadhan ee aad arkaysaan Ilaahay keligii baa abuuray. Waxaa biye badan aad arkaysaan, hadday tahay webiyada, hadday tahay badaha, hadday tahay ilaha, hadday tahay roobka, hadday tahay kuwa baraagaa inoogu jira, waxaasoo biyo, wax qasamada ka soconaya, ceelka kuwa ka imanaya, waxaasoo biyo ayaa abuuray? Ilaahay keliya ayaa abuuray. Ma ciddaa la wadaagtay Ilaahay afcaashiisa? Ma ciddaa la wadaagta? May. Towxiidkaas waa towxiidkee? Towxiidu rububiya. Waa rabbinimada Rabbi, waa inaad u qirtaa rabbinimada Rabbi. Keligiisaa rabbiya, asigaa rabbi u ah roobka inuu soo dejiyo. Keligiibaa rabbi ah dadka abuura. Keligiisaa rabbi ah dhulka iyo cirka abuuray. Keligiisaa rabbi ah buuraha iyo biyaha abuuray. Wax kastoo ficiloo Rabbi sameeyo keligiisaa u gaadha. Cid sidaasoo kala samaysa miyay jirtaa? May. Maa huwa tawxiid aluluhiya? Tawxiid aluluhiya waa maxay? Huwa ifraad ullaahi bilcibaada. Waa cibaadada Alle keligii waa inaa u samaysaa. War salaada yaa kugu lede? Ilahay keligii. Soonka yaad u soontaa? Sakada yaad u bixisaa? Ilaahay cid kale wax ma iskugu dartaa? Ilaahay cid kale haddaan wax iskugu daro maxaan ku dhacay? Shirki. Shirki muxuu ahaa? Ya waa dembiga ugu weyn, soo maaha? Ii tacriifi ashirku waa maxay? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqa. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay inaad mid la mida aad u samayso, Ilaahaygii ku abuurtay mid la mida inaad adigu samaysato waa maxay? Waa shirki weeye. Waay, cibaado yaa kugu leh? Ilaahay keligii baa cibaado kugu leh. Waay, maa huwa tawxiid alasmaa'i waasifaat? Tawxiid alasmaa wasifaat waa maxay? Tawxiid alasmaa wasifaat waa maxay? Dhegeysta. Ifraad ullaahi bijamiici sifaati alkamaali waalasmaa'i alxusnaa. Ilaahay keligii baa leh tilmaamaha wanaagsan oo dhammaystiran oo dhan, tilmaamaha ee dhammaystiran oo dhan. Awoodda buuxda yaa leh? Adigu insaan baa tahay, maxaa tahay? Daciif baa tahay. Xayawaanaadka keebaa ugu xoog weyn? Maroodiga, sooma? Maroodiga waa wax daciifa wey. Ilaahay baa awood dhammaystiran leh. Waxaasoo hubaad arkaysaan awooddoodu waa daciif.
Awoodda dhammaystiran yaa leh? Allah subxaana wa tacaala ayaa awoodda dhammaystiran leh. Awoodda dhammaystiran Ilaahay keliya ayaa leh subxaana wa tacaala. War halkaa waad garateen soo maa? Halkaa waad garateen. Maxaan idhi? Tilmaamaha dhammaystiran oo dhan yaa leh? Ilaahay keligii. Magacyada wanaagsan oo dhanna waxaa iska leh Ilaahay keligii. Allah Alraxmaan, ka naxariista badan, Alraxiim, Almelik, Allah boqorka, Alquduus, Allah dahirsan, Assalaam, Ilaahayga badbaadada keena, Almu'min, Almuhaymin, Alcasiiz, Aljabbaar. Magacyada wanaagsan yaa leh? Ilaahay keliyaa leh. Tilmaamaha dhammaystiran yaa leh? Ilaahay keligii. Towxiidkaasi maxaa loo yaqaanaa? Towxiid alasmaai wasifaat. Waay, war towxiidku waa imise nooc? Waajibka ugu weynaa ku saaran waa maxay? War waajibka ugu weynaa ku saaran waa maxay? Waa towxiid soomaa? Towxiidku waa imise nooc? Waa saddex nooc. Ii sheeg. Towxiid alrububiya, towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa'i wasifaat. Towxiid alrububiya waa maxay? Af carabi igu sheeg. Ifraad ullaahi tacaala biafcaali. Ilaahay keligiiba afcaasha, afcaasha Ilaahay keligii baa sameeya. Afcaasha yacni Rabbi, afcaasha Rabbi keligii baa sameeya. Yacni waa inaad Alle keligii u keli yeeshaa afcaasha. Roobka yaa keena? Ilaahay keligii. Dhulka iyo cirka iyo biyaha iyo badaha iyo buuraha yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Dadka iyo xoolaha yaa abuuray? Afcaashaasi yaa leh? Ilaahay kale. Rabbinimo yaa leh? Mar rabbigu marka lagulaa maxaad lahay? Rabbiy Allahu aladii rabbaani. Rabbinimo waxaa iska leh Ilaahay keligii baa iska leh. Waay, maa huwa tawxiid uluhiya? Tawxiid uluhiya waa maxay? Ifraad ullaahi bilcibaada. Macnaheeda ii sheegaya. Labadaa kala qabta, waa isdagaalaya. Soo dhex gal labada. Waay, ii sheeg, af Soomaaliga u sheeg. Ilaahay keligii baa cibaadada loola yimaadaa. Waxay ii sheegeen 40 inay tahay. Tacsiis ilaa 40 baan ku joojinaysa, 10 mirir baa hadhay. Waay, cibaadada yaa keliya loola imanayaa? Ilaahay keligii. War salaaddii aad u tukataa, ma cid kale aad wax ugu dartaa? Soonkana Ilaahay keligii, Ilaahay keligii baa u soontaa, ma cid kale aad wax ugu daraysaa? May, cid kale wax uguma daraysa. Soonka, salaada, sakada, cibaadada yaa kugu leh? Ilaahay keligii. Waay, maa huwa tawxiid alasmaa wasifaat? Ii sheega tawxiid alasmaa wasifaat waxa uu yahay. Ya af carabi igu sheeg. Ifraad ullahi bijamiici sifaati alkamaali waalasmaa'i alxusnaa. Tilmaamaha dhammaystiran oo dhan yaa leh? Ilaahay keligii. Magacyada wanaagsan oo dhan yaa leh? Ilaahay keligii. War intaa ma fahanteen? Casharka een maanta dhiganay iyo casharkii hore shalay dhiganayba beritoole su-aalayn iska weydiineen. Arday kasta waa inuu soo xifdiyaa. Af carabi ahaanna waa inaad usoo xafidaa. Soomaali marka fasri lagu yidhaahdana waa inaad u fasiri kartaa oo aad u bedeli kartaa. Waayahay, waxaan si gaara ugu celinayaa toddobadii shuruud ee shuruud ahaa laa ilaaha ila Allah. Toddobadaa shardi ii sheega. Ka koowaad waa maxay? Alcilmu waalyaqiinu waalqabuulu waalinqiyaadu waalikhlaasu waalsidqu waalmaxaba. Alcilmu waa maxay? Waa inaad barataa, cilmi u yeelataa. Walyaqiinu waa inaad aaminsantaha. Waalqabuulu waa inaad may walqabuulu may inaad Inaad aqbasho, Fariid. Walinqiyaadu, inaad u hogaansantaho. Walikhlaasu, inay Ilaahay dartii ka tahay. Wasidqu, inaad rumaysan tahay. Walmaxabatu, inaad jeceshahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Cilmigaad baratay Ilaahay idinku anfaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay dembigeena iyo dembigii waalidkeena ha dhaafo. Allahuma ya muqalib alquluubi thabit quluubana calaa diinik. Allahuma ya musarif alquluubi sarif quluubana calaa daacatik. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed. Jiro inay malaa'ig jiraan, inuu rusul Ilaahay soo diray, inuu kutub soo dejiyey, maalin qiyaamo inay jirto, janno iyo naar inay jiraan, soo ma aaminsanid? Qalbigaaga soo kuma jiraan? Yaa marka waa maxay? Waictiqaadun bilqalbi, qalbigaad ka caqiidaysanta. Wa camalun biljawaarix, xubnahana ee waad uga dhaqmaysaa. Iimaan waa saddexdaa: carabkana waad uga hadlaysaa, qalbigana waad ka rumaysan tahay, xubnahana hee waad ka samaynaysaa. Yaa igu soo celin karaa? Carabka hee waad kaga hadlaysaa, qalbigana waa ka aaminsantahay, xubnahana waad ka samaynaysaa. Carabka maxaa looga hadlaa? Laa ilaha illa Allah, astaqfir Allah, subxaan Allah, dikrigii oo dhan, alxamdu lilah, Allahu akbar, waxaasoo dhan waa maxay? Waa carabkaad kaga hadashay. Qalbigana waa inaad ka aamintaa. Qalbiga maxaad ka aaminsan tahay? Inuu Ilaahay jiro, inay malaa'ig jirto, in Ilaahay rusul soo diray, maalin qiyaame inay jiraan, janno iyo naar, soo maaha? Waxaana waad ka aaminsan tahay qalbigii, xubnahana waad ka samaynaysaa. Xubnaha maxaad ka samaysaa? Salaaddii baad tukanaysaa, waa rukuucaysaa, waa sujuudaysaa, acmaashaasoo dhan baad samaynaysaa. Waxaan idhi iimaan waa maxay? Waa inaad carabka kaga hadashaa, qalbigana ka aamintaa, xubnahana aad ka samaysaa. Waaya, kam shucabu liimaan? Imise laamood buu leeyahay iimaanka? Imise laamood? Geeduu laamuu leeyahay, soo maaha? Laamahanoo caleemaa ku yaala. Iimaanku imise laamood buu leeyahay? Wuxuu yidhi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 laamood. Iimaanku waxa weeye dhowr iyo 70 ee laamood. Inanka, iimaanku maxaynu ku tacriifinay? Adigaa sii jeesanaya. Iimaanka maxaynu ku tacriifinay? Waa maxay iimaan? Inanka shaarka xidhan ba sheegaya. Yah, iimaanku waxa weeye, haye, ilamaa socon, haye, qowlun billisaan waictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarix. Af Soomaaliya igu sheegaya, af Soomaaliya igu bedelay. Haye, haye, carabkana inaad kaga hadashaa, qalbigana ka aamintaa, xubnahana ayaad ka samaysaa. Imse laamood buu leeyahay? Dhowr iyo 70 laamood buu leeyahay. Maa aclaa maraatib aliimaan? Laamta ugu saraysa mataqaana ee fiidda ku taala? Laa ilaaha ila Allah. Aclaaha qowlu laa ilaha illa Allah. Qofka gaalka muxuu ku soo islaamaa? Laa ilaaha ila Allah. Qofka laa ilaha illa Allah yidhaahdaa hadduu dhinto jannuu gelaya. Hadalkiisa hadday ugu dambaysa laa ilaaha ila Allah oo sidaa uu ku dhinto jannuu gelayaa buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Marka maxaa ugu sareeya iimaanka? Laa ilaha illa Allah. Maa adnaa maraatib aliimaan? Maxaa ugu hooseeya? Imaadat aladaa can idariiq, waddada oo laga leexiyo waxa dadka dhibaya. Waxa dadka dhibaya waddada ma ka leexisaan mise biyaha uskagaad ku seedhaa? Dhagaxa miyaad dhigtaan? Kubad baan ciyaaraya, goolkii baan dhiganaya. Waa inaad waddada ka leexisaa waxa dadka dhibaya. Dhagaxa waa inaad ka leexisaa, qodaxda waa inaad ka leexisaa, uskaga waa inaad ka leexisaa, laamaha garanwaagee waddada soo gala dadka indhaha kaga dhacaya waa inaad jebisaa ama waddada ka leexisaa. Ya waa imaadat ladaa can ariiq, waa iimaanka halka ugu hooseeya. Qofka waddadii ka leexin waaya halka iimaanka ugu hooseeya awoodi kari waaya. Bal ka war qofka waddada waxa dhibaya dadka ka leexin kari waayey, muxuu awoodi kari waayey? Wixii intii iimaanka ugu hooseysay ayuu samayn kari waayey. Ya waay, haddaa intaa ku soo celiyo, iimaanka maxaan ku tacriifinay, Cabdi Weli?
Adigu su-aasha waan kugu celcelinayaa, inaad soo jeesatid baan doonayaa. Haye, iimaanka maxaa ugu sare? Iimaanka maxaan ku tacriifinay? Waa maxay iimaan? Af Soomaali ba igu sheeg. Waa inaad haye, carabkana inaad kaga hadashaa, qalbigana aad haye, ha, carabka waa inaad kaga hadashaa, qalbigana waa inaad ka aamintaa, xubnahana waa inaad ka samaysaa. Fariid, maasha Allah. Iimaanku waa imis? Waa imisa laamood wey? Haye, halkan usoo jeesto. Waa imisa laamood? Dhowr iyo 70 laamood. Maxaa ugu sareeya? Maxaa ugu hooseeya? Waddada inaad ka leexisid waxa dadka dhibaya. Kam arkaanu liimaan? Iimaanku waa imise rugni? Iimaankeena soo qaadanay imise tiir buu leeyahay? Waxau yidhi: arkaanu liimaani sittatun. Iimaanku waa lix tiir weeye. Udkur haadihi alarkaan, lixdaa tiir sheeg. Hiya waxa weye an tu'mina, inaad rumaysid, billahi, ilaah inaad rumaysanta, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana inaad rumaysanta, wa kutubihi, kutubtiisana waa inaad rumaysantaha uu soo dejiyey, wa rusulihi, rusushuu soo dirayna waa inaad rumaysantahay, walyowmi alaakhir, maalinta aakhirana in laysu soo saarayo oo ay aakhiro jirto waa inaad rumaysan tahay, wa bilqadari khayrihi wa shari, qadarka kugu dhacayana khayr iyo shar waxa uu yahayba waa inaad rumaysan tahay inuu Rabbi subxaana wa tacaala kuu qadaray. Halkan waxaanu ku qaadanaynaa lixdii tiiree iimaanka. Su-aasha koowaaduu ina weydiiyey maxay noqotay? Waa imise tiir iimaanku? Waa imise tiir? Lix weeye. Fariid, tiirka koowaad waa maxay? Inaad rumaysid billaah, inaad rumaysid, haye, wa malaa'ikatihi, haye, wa kutubihi, haye, wa rusulihi, haye, haye, ant walyowm alaakhir, haye, haye, وبالقدر خيره وشره. ما شاء الله، بارك الله فيكم. Waa inaad Ilaahay rumaysan tahay, Ilaahay inuu jiro. Waxaynu soo qaadanay Ilaahay inuu ka sareeyo carshigiisa, waa inuu ka sareeyo aynu soo qaadanay. Malaa'igtu inay jirto. Malaa'igta maxaa laga sameeyey? Nuur iyo iftiin baa laga sameeyey. Kutubtu inay jirto. Kutubtu waa maxay? Waa kutubtu Ilaahay soo dejiyey. Maxaa ii kala sheega? Qur-aan buu soo dejiyey, Injiil buu soo dejiyey, Towraad buu soo dejiyey, Zabuur buu soo dejiyey, suxuf Ibraahim wa Muusa. Way rusushuu soo diray. Shalay waa idinkii sheegay 25 ka mid ah Qur-aanka lagu sheegay, idinkii shalay xifdiyey. Rasuulka le noo soo diray waa maxay? Kee buu ahaa? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Maxamed ibni Cabdilaahi ibni Cabdilmudalib ibni Haashim. Kitaabka le noo soo dejiyeyna waa Alqur'aan, waa Qur'aan wey. Kitaabka Qur-aanka wey. Xaguu ka bilowdaa? Faatixa. Xaguu ku dhammaadaa? Annaas buu ku dhammaadaa, suuratu qul acuudu birabbi innaas. Waay, maalinta qiyaamaha inaad rumaysanta. Maalinta qiyaama maxaa jira? Waa la isxisaabinayaa. Halka waxaa lasoo dhigayaa kafad, halkana kafad kale, miisaan baa lasoo dhigayaa. Waxaa jira maalinta qiyaama xawd ay dadka muuminiinta ee wanaagsan ay ka cabayaan. Waxaa jira siraad, waddo dhuuban, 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 aad u dhuuban oo dadku ay marayaan. Waxaa jira janno iyo naar. Dadku wanaagsanna xaggay gelayaan? Dadka xunna waxay gelayaan naarta ayay gelayaan. Waxa qadarka khayr iyo shar buu leeyahay. Ilaah inuu arsaaq ku siiyo waa wax kuu fiican, soo maha? Waa jecesha, laakiin xanuunka ku dhibaya, soo maha? Labadaba waa inaad rumaysaa. Labadaba Alla agtiisa waa wax wanaagsan. Adiga unbaa khayr iyo shar ay kuu tahee, Alla agtiisa waa u wada khayr. Adigunbay midna aad jeceshahay, midna aad necebta. Caafimaadku waa jeceshahay, xanuunka waa necebta. Arsaaqda waa jeceshahay, wasaaradda waa necebta. Awlaadda waynu jecelnahay, gablanku waynu necebna, soo maa? Laakiin Alle agtiis wax kasta waa khayr. Wax kastuu Rabbi qadaro waa khayr. Innaa khalaqnaahu kula shayin biqadar, innaa khalaqnaahu kula shayin Biqadar. Waaye, halkan su-aal buu keenay: hal yaziidu aliimaanu wabimaada? War iimaanku ma ziyaadaa, miyuu kordhaa? Muxuuna ku kordhaa? Dhegeyso, wuxuu ku jawaab: nacam, haa, wuu kordhaa iimaanku. Soo Suurat Lmudathir maanad ku arkan aayadda wamaa jacalnaa wayasdaada aladiina aamanuu iimaan? Dadka muuminiinta maxaa u kordhaya? Iimaan baa u kordhaya, soo ma aha? Iimaanka marka miyuu kordhaa? Soo ma kordho? Ha, wuu kordhaa. Hadduu kordhana wuu nuqsaamaa. Hadduuba kordhayo iimaanka oo yacni dee koror uu leeyahay, dee nuqsaanna inuu leeyahay waad fahmaysaa, soo maaha? Waayo, muxuu ku kordhaa? Wanaagga ayuu ku kordhaa. Muxuu ku nuqsaamaa? Macaasidu ku nuqsaamaa. Qofka mar kastoo iimaankiisa uu cibaadada badiyo, maxaa u kordhaya? Mar kastoo cibaadada yareeyo, macsiyadii uu badiyo, maxaa nuqsaamaya? Iimaankiisaa nuqsaamay, ilaa marka dambe uu noqdo zero, taxtiga uu soo taabo, bilaa iimaan u noqdo. Waa qofka gaalka. Qofka gaalka ma iimaan buu leeyahay? Ma iimaan ma laha, iimaankiisa wuu tegey. Waa ka waay. Iimaanka miyuu kordhaa? Haa. Miyuu nuqsaamaa? Haa, wuu kordhaa, wuuna nuqsaamaa. Muxuu ku kordhaa? Wanaaga. Muxuu ku nuqsaamaa? Macaasida. Waay, hal yaziidu aliimaan? Iimaanka miyuu kordhaa? Wabimaada? Muxuuna ku kordhaa? Nacam, haa, wuu kordhaa. Yaziidu, wuxuu ku bataa, bidaacati, daacada iyo cibaadada iyo wanaaga wuu ku siyaadaa. Hal yanqusu liimaan? Iimaanka miyuu nuqsaamaa? Wabimaada? Muxuu ku nuqsaamaa? Nacam, haa, wuu nuqsaamaa. Yanqusu bilmacaasi, macaasida ayuu ku nuqsaamaa.